حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. Walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Qofkii Ilaahay ka cabsada, adduunyadiisuna waa hagaagaysaa, aakhiradiisuna waa hagaagaysaa. Intaa bacdigeed, khudbaddu waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah ee Ilaahay uu faray ee amray inuu waajibaad iyo acmaal kala duwan uu sameeyo, camalkaa uu samaynayo iyo cibaadaadkaa uu qofku samaynayee kala duwan, haddii uu Alle cid aan ahayn istustuso oo uga jeedo istustus, ismaqashiis, ammaan ku raadi, ha lagu mahdiyo, ha lagugu ammaano, ha lagu hadal hayo, milge iyo maamuus aad ku heshid, aayaxumaha uu leeyahay shaydaanku dadka qaarna dibaddu ku tuuray. Waa dadka uu diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada waayey, iyaga kuwaas xerow ku shubto meel uu ku ogyahay. Dadka kale xerada ku jira ee muslimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rasuulkiisana rumaysan, dadkaasoo masaajidda ka soo galay, dadkaa cibaadaysanaya ee diinta ku dhaqmaaya, saasuu u daba taagan yahay. Wuxuu rabaa hal camal oo aad samaynayso inaanu kuu hagaagin. Wuxuu rabaa ficil iyo qowl waxaad samaynayso cibaada ah inuu kaa xumeeyo. Sidaa awgeed, hadduu ku guulaysan waayey inuu diinta iyo iimaanka kaa saaro, wuxuu ku dadaalayaa inuu kaa xumeeyo. Markaad markaas tiraahdo Qur'aan akhri, salaad tuko, wax sadaqayso, dadka wacdi, kitaab akhri, mid dhegayso, acmaashaa kala duwan, soon, salaatuleyl tuko, caynkan samee, khayr ka shaqee, saasuu kugu lamaan yahay. Wuxuu ku odhanayaa hebel baa ku eegaya, hebelaa kuu jeeda, istustus, hagaaji waxaad samaynayso. Wax kastoo camala aad samaynayso, wax kastoo cibaada, wax kastoo dhaqanoo fiican aad samaynayso, hoostaasuu kaaga jeeda. Markaasaad adigii haddaan Ilaahay kaa badbaadin khatar baa ku jirta. Aayaxumada marka ay arrinkaasi leeyahay ayaan khudbadda maanta kaga hadlaynaa. Axaadiis dhowr oo yaab lena waa sheegi doonaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi, suuraddaas Ara'ayta la yidhaahdo ayaa Alla wuxuu yidhi: "Fawaylun lilmusalliin", waxaa hoogay kuwa tukanaya. Markaasaa Ilaahay sii faahfaahiyo, wuxuu yidhi: "Aladiina hum", kuwii baa hoogay, "can salaatihim saahuuna", salaadooda halmaamay. Dhowr tafsiir baa lagu fasiray saahuun maxaa looga jeeda. Salaadoodii bay ilaaween, salaad ba isma yaqaanaan, foodba dhulka dhigi maayaanba, reer salaadeedba ma ah. Ama salaada waktigeedii bay dilayaan. Halkaasuu ka sheekaynaya, waa fadhinaya. Marka salaadu ay bixi rabto waktigeedii ayuu intuu weysaysto ayuu wax ka qadhow qadhow siinayaa buu Nebigu yidhi. Sida dhiiggu wax u cuno ayuu wax u cuna iyo salaada uga qadhow qadhow siinayaa. Taasi waa salaad munaafiq, taasi waa salaad munaafiq buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray: "Huwa almusalli alladii in sallaa lam yarju hawaabaha." Waa ka tukanaya, hadduu tukanaya xitaa salaada thawaabkeeda iyo abaal iyo ajarba kama rabo. Wa in tarakahaa lam yakhsha calayha ciqaaban, hadduu ka tagana wax ciqaaba uu ka baqayaa ma jiro. Waa munaafiqii, waa isugu mid hadduu tukado iyo hadduu iska daayo. Muraad badan iyo micno badan salaada uma laha kuwaasa aayaddu sheegaysa. Waxa uu yidhi Abulcaaliya: "Laa yusalluunaha limawaaqiitiha", waa kuwa aan salaada waktigeeda ku tukan baa loo jeedaa. Waxaa kaloo ku fasireen: "Aladiina laa yutimuuna Sujuudaha waa kuwa salaada tukanaya, laakiin rukuucda iyo sujuuddu boobaya, qab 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 qab, rukuucdii sujuuddii ku xasili maayo. Kuwa salaadoodu salaad maaha. Waxay odhan jireen culimadii saxaabadu iyo jiilkii ka dambeeyey taabiciintu, aayaddan markay akhrinayaan, Ilaahay baa mahad iska leh aan odhan kuwa salaadooda dhexdeeda ku sahwiya, ee yidhi salaaday xaggeeda ka sahwiya. Ilaa qof kastoo mu'minoo tukanaya waa sahwinayaa salaada dhexdeeda, waxbaa qalbigiisa kusoo dhacaya, soo maa? Salaada intaanu soo gelin baa aayaddu ka hadlaysaaye daakhilkeeda laga hadlaya. Wuxuu Alla yidhi kuwaa hoogay, aladiina hum yuraa'uun, waa kuwa dadka istustusaya. Camal kasta uu samaynaya, laba qof oo isqabtay hadduu heshiisiinayo, aftahannimadiisa iyo odaynimadiisa rabaa inuu muujiyo, abaal iyo arrin kale iyo adduun buu uga jeedaa. Wax kastoo camala cibaada uu samaynayo, istustus, ismaqashiis, amaan raadin, waxaasuu ku jeedaa. Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale fii suurati Albaqara: dadkii mu'miniinta ahaayow, war xoolahan iyo sadaqadan aad la baxaysaan ha iska burinina, xoola la'aan iyo xasanaad la'aan yaana idinku dhicin, oo xoolaha aad bixinaysaan abaal sheega iyo dhib iyo istustus iyo ismaqashiis waxba ha u bixinina, Ilaahay dartii wax ula baxa waxaad markaad bixinaysaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka camalkiisa markuu samaynayo dadka istustusa ama ismaqashiiya ama ammaan iyo arrin adduun kaga doondoonaa inuu yahay qofaan Ilaahay rajo ka lahayn agtiisa, inuu yahay qofaan si mug leh ugu qanacsanayn abaalka Ilaahay uu siinayo ee agtiisa isaga yaalla. Ile waxaan markaad samaynayso, haddaad Ilaahay dartii u samayso, addoon ku qanacsan baa tahay Ilaahay agtiisa waxa yaalla abaalguda. Laakiin haddaad Alla dartii u samayn weydo, hebel iyo hebello aad istusayso, ismaqashiinayso, dee Ilaahay waxba kama aadan doonine, kuwaasaad wax ka doonta. Sidaa awgeed baa Alle wuxuu leeyahay aayadda u dambaysa Suuratulkahfi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, war qofkii rajo iyo baqdin ka qaba la kulanka Ilaahay, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo. Si wacan buu Ilaahay ula kulmayaa haddaad camal wanaagsan samayso. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axad, Ilaahay cibaadada uu samaynayo qowl iyo ficil iyo nooc walbay tahay, cidna yaana waxba ugu darin. Nin la yidhaahdo Shufay al Asbaxi oo raggii taabiciinta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: magaalada Madiinaan soo galay, waa goor gelin hore ah, waxaan socdaba masaajidka Rasuulkaan beegay, mise nin baa fadhiya dadku ay ku urursan yihiin oo lagu xoonsan yahay oo afkiisa cilmiga ka deganaya, Ilaahay yaab ku keenay. Waa soo wareegay oo xaggaa wajahada hore ayaan kaga imi, waan hor fadhiistay, mise waa Abu Hurayra ninka meesha fadhiya. Waa saxaabigii qiimaha badnaa ee Abu Hurayra ayaa meesha soo fadhiya, radia Allahu canhu. Waa ku soo dhowaaday xoogaa dadkii markii cadceeddii si wacan u soo baxday oo barqadhawaad tahay oo dadku kala dardareereen ayaan ku soo dhowaaday ilaa aan hortiisa soo fadhiistay. Dadkii qaar buu weli u sii wadaa cilmigii iyo su-aashii iyo khayrkii ay weydiinayeen, waana aamusnaayo, waa iska fadhiyey buu yidhi. Markii hadalku dhammaaday oo dadkii wax weydiinaya ay dareereen ayaa waxaan ku idhi: su'aal baan ku weydiinayaa iga dhab ah oo Ilaahay hortii iga ah oo xaq ah baan ku su'aalayaaye, su-aashaa iga jawaab. Su-aashaydu waxay tahay, waxaad ii sheegtaa xadiisaad nebiga ka maqashay, caqligaaguna uu qaatay oo qabtay iyo qalbigaagu, aqoon iyo cilmi weynna ku dhisan, ii sheeg. Abu Hurayra wuxuu yidhi: afcalu, waa samaynaya, waa kuu sheegayaa xadiis qalbigayga iyo caqligaygu qabtay, nebigana aan ka maqlay, cilmi weynna ku fadhiyaan kuu sheegayaa ee dhegayso. Intaa markuu yidhi Abu Hurayra, sida nin atixiyaad u fadhiisanaya salaada ayuu labada loo dhigtay. Wuxuu leeyahay ninka xadiiska ka warinaya: uma nashaqa Abu Hurayra. Nashaqa waxaa nashqiga waxaa la yidhahdaa wuu hinraagay sida qof naqas ku qabanayo oo kale. Abu Hurayra intuu yaro miyir beelay ayuu dhacay.
Waxoogaa hadduu suursanaa waa soo fadhiistay. Iminkaan kuu sheegaya xadiiska, samictu rasuula Allah markuu yidhi ayuu ridraagay, markaasuu ooyey, markaasuu dhacay Abu Hurayra. Mar saddexaad buu haddana soo fadhiistay. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xadiidan caqaltuhu wa callimtuhu wa fahimtuhu baan kuu sheegaya. Waa argagax xadiiskan uu soo wado, rasuulku wuxuu ka sheegay ayuu ka argagaxsan yahay. Saddex jeer buu Abu Hurayra miyir beelay calayhi salaatu radia allahu canhu arda. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu nagu yidhi, maalinta yowmulqiyaame ummadda saddex qof baa naarta lagu bilaabi doona. Saddex qolo ama qaybood oo bulshada ka mida naarta ugu horreeya waxay cunto. Qofka koowaadi waa qofkii mujaahidka ahaa, qof mujaahidiinta ka mida ama dad mujaahidiinta ka mida la keeni doonaa. Adduunyada dar Ilaahay diinta korqaadkeeda gaalada ula diriirayay. Markaasay odhan doonaan, adiga dartaa baanu Ilaah u soo dhimannay oo diintaanu ku dhimannay oo adiga dartaa baan usoo dhimannay. Alle markaasuu odhanayaa, been baad sheegtay, waxaad u dagaalamaysay aniga dartay ma ahayn, waa geesi, waa soomajeeste, waa haliyey, ninka iyo boqolkuba isugu mid in caynkaa lagu yidhaahdo bulshadu ku ammaanto ayaa doonaysay, intiina waa kuu sameeyey, xoogaa waa lagu wadwaday maalmo, qabta oo naarta ku rida Ilaahay dhahaya. Markaasaa intay addimada qabtaan ayay wejiga dhulka ugu jiidayaan, intaas isay dhulka u xaaqayso ayaa jahanamo lagu warfinaya. Qolada labaadee la keenayo waa qofkii qur-aanka bartay ee cilmiga bartay ee diinta yaqaanay, laakiin diintiisa adduunye ku raadinay, magac ku raadinay, manfac iyo maal ku doonayay. Ha la yidhaahdo waxbuu yaqaan, alla aqoon badana, waa sheekh, waa caalim, madaahibtoo dhan buu ka jawaabaa. Intaasaa waxaan u xambaarsan yahay cilmi ahbaa intaasaa kala weynay. Kiibaa la soo taagayaa, ayee bal waran, ma ku baray qur-aankii, cilmiga ma ku baray, diinta ma ku siiyey nasiib badan? Haa Ilaah waad isiis, adiga dartaa baan anna u shaqeeyey oo diinta u faafiyey oo dadka qur-aanka u baray oo cilmiga ugu sheegay oo kutubta u akhriyey oo caynkan sameeyey. Beenawaas baa tahay baa lilahi subxana wataala, beenlow baa tahay. Waxaad waxaa u samaynaysay dadka aad dhex joogtay baad ammaan ka rabtay, magac iyo milgiya maamuus baad aadanaha ka doonaysay, hortaada joogay kuu muuqanay, xoolaad ka raadinaysay, xushmad iyo xoolaa baad ka doonaysay. Qabtay naarta ku rida Ilahay odhanaya. Waa la qabanayaa labada adin, wejigaa dhulka loogu jiidayaa, isagoo intaasi ruqruqday ayaa naarta jahanamo lagu shalwinaya. Ninka saddexaad baa la keenayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramay, isaguna ka mida dadyowga caynkaasa oo maalqabeenkii. Ma kuu nicmeeye, xoole ma ku siiye? Haa, carruur baad isiis, geel baad isiis, adhi baad isiis, xoolaad isiis, hanti baan yeesha, gawaadhi, dukaamo, bakhaaro, hantidaas haye, wax ma ka bixisay xoolihii? Haa, tolka waxbaan tari jiray, magtaan bixin jiray, ka baahan baan wax siin jiray, qaraabada warkeeda daa, muslimka mid ka baahan ka masaajid iska taaga, cidna ma qadin. Beena waa isbaatay baa laleeyahay. Xoola inaan ku siiye waa run, laakiin Ilaahay dartii waxumaadan bixin jirin. Wixii aan ku siiyey baad ku kibraysay, waxaad nin waxaan isagu le oo kale oo maxaan ku idhaahdaa mutaysta inaan siiyey oo kale ayaad iska dhigaysay. Waxaad bixinaysana istustus bay ka ahayd. Hebel waxbuu bixiye, gacan weyn yahay, waa deeq badan yahay, warkanoo kale reerka kama dhalan, waa caynkan. Qabta oo naarta ku rida Ilahay odhan. Aaway maalkii, aaway xoolihii, aaway bakhaaradii iyo dukaamadii, wiilashii carruurtii maaye, aaway kii sheekh ahaa cilmigiisii, qur-aankii, xadiidkii u bartay, aaway mujaahidkii? Adaa dib u cunay, nicabtiisii iyo cadkiisii cunay baad noqotay. Waxaa baabi'iyey waxaasoo dhan camalkii aad samaysaa baabi'iyey. Oo maxay ah? Istustus. Bani aadam kuma dili karo, kuma noolayn karo, kuma arsaaqi karo, wax kuma tari karo, waa kula mid. Maxaad iska tustusaysaa? Alla weyn oo cadiim ah baad haysataa, maxaad iska tusaysaa? Jahannamaa lagu bilaabaya. Abu Hurayra wuxuu yidhi xadiidka markaan rasuulku intaa ii sheegay, uma daraba rasuulu llahi sal allau alayh wasalam calaa rukbatii, halkaa lowga midig Ayuu rasuulka gacanta iga dhuftay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaatha awalu khalqi illaahi tuscaru bihim annaaru yowma alqiyaama. Yaa Abaa Hurayra, ulaa'ika halaatha. Abu Hurayra, saddexdaa waa saddexda makhluuqa Ilaahay abuuray, gaalana ku dheh, munaafiqna ku dheh, waa saddexda qaybood ee ugu horeeyo ee naarta lagu siraado baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee naarta lagu siraado. Maxay dadkaa u dhinteen? Muslimiin bay aasaan u galay, niyaddii xumayd iyo ismaqashiiskii istutuskii bay u dhinteen. Ninka la yidhahdo Mucaawiya bin Abi Sufyaan, isagoo amiir ah baa xadiidkan loo sheegay. Markuu xadiidkii dhegaystay oo maqlay, fabakaa bukaa'an shadiidan xataa khifnaa calayhi almowt. Waa ooye ilaanu sirisho naftuba ka baxdee. Dad qalbigoodu diinta la nool yahay bay ahaayeen, dadka yagan oo kale may ahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: "Sadaqa Allahu wa rasuuluh." Ilaahay rasuulkiisu run bay sheegeen. Markaasuu wuxuu akhriyey: "Man kaana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ila aakhir aayaat buu akhriyey. Xadiidka ku xiga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal eeg: "Man samaca", qofka dadka ismaqashiiya, ha ku maqleen, ha kaa war heleen inaad wax wacan samaynayso, samaca Allahu bihi, dadka Alla waa maqashiiya. Waman yuraa'ii, qofka dadka istustusa, yuraa'i illaahu bihi, Ilaahay dadka waa tustusaa, laakiin abaalkiisa iyo aayihiis waa u dhammaatay. Abu Hurayra xadiis kale wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi: "Man qaama maqaama riyaa", qofka meel istaaga uu dadka istustusaayo, wa sumcatin iyo ismaqashiis, raa'a Allahu bihi yowma alqiyaama wa samac. Ilaahay dadkuu ismaqashiinaya istustusayey aakhira waana tusaya, waana maqashiinaya. Maxaa looga jeedaa waa tusaya, waa maqashiinaya? Xadiis kalaad aan soo wadnaa sheegi doonta. Xadiidka saddexaad ama afaraad: "Man samaca annaasa bicamalih", qofka camalkuu samaynayo dadka ismaqashiiya, samaca Allahu bihi, Alla dadka waa maqashiiya, masaamica khalqihi, khalqigiisa maqalkooda, wa sagarahu wa xaqarah, Ilaahay waa dulleeyaa oo liidnimo iyo dulligu Alla ku ridaa marka dambe subxaanahu wa tacaala. Rasuulka xadiidka shanaad ee ku xiga wuxuu yidhi: "Bashir haadihi lumma", ummaddatan u bushaaree, bisanaa'i waaddiini walyusri waalrifca. Ummaddan u bushaaree horumar iyo darajo sare iyo diin wanaagsan, waatamkiini fi lardi, dhulka inay ummadda muslimka ay la wareegi doonto. Faman camila minhum, ummadda qofkii ka mida oo camal sameeya, minhum camala alaakhira, camal aakhiro oo diin ah qof ka midoo sameeya, lidunyaa, adduunyo u sameeya, lam yakun lahu fi laakhirati min nasiib. Ilaahay agtii aakhiro wax kuu yaalla oo nasiiba oo aad isku soo hadlaysa ayaana jirin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina akhwafa ma akhaafu calaykum", wardadiiho waxaan idinka baqayo waxaa ugu weyn shirkiga yar. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa shirkiga qarsoon. Markaasay su'aaleen: "Waa maxay shirkiga yar? Waa maxay shirkiga qarsoon, rasuulka Ilaahayo?" Markaasuu yidhi: "Waa ka qarsooni badan yahay habeen gudcura oo madow oo roob da'ayo, qudhaanjo dhagax sallax ah dushiisa ku socotaa sanqadheeda miyaad maqlaysa? Iyadoo aan roob da'ayn oo gudcur ahayn ee layrku shidan intay halkaa maraysaba sanqadheeda maqleen. Sidaa aadan sanqadheeda u maqlayn ayaa shirkigu kuu soo geli karaa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaaliya. Markaasaa rasuulku wuxuu sheegay aayaha aakhire ay ku dambaynayaan. Markuu mu'miniintii qalbiga wacnayd ee camalka wacnayd abaalkooda siiyo, ayay meeshii ku soo harayaan iyagoo tuban. Markaasuu Alla odhanayaa: "Maxaa kiin hor tubay? Maxaad iga doonaysaan aniga? Ifka markaad joogteen sow idinkii waxa aad samaynayseen ee camal ee cibaadaha bani aadamkii istustusayey oo ammaan ka rabay oo milgaya maamuus ka doonayey, maxaa kiin hor tubay? Ordoo waa kuwa bani aadamkaad istusaysayne Ordoo u tago bal inaad wax ka heshaan, ordoo u tago, u tago ordoo. Idhabuu ila aladiina kuntum turaa'uun. Ordoo bal waxaad qabataan kuwaad istustusaysay fi dunya. Fanduruu hal tajiduuna cindahum jazaa'a. Bal ordoo eega oo agtooda wax abaala hadday idin siin karaan, ordoo eega buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, saxaabada waxay ku yidhaahdeen: "Kayfa nattaqiihi?" Sidee isaga ilaalinaa, rasuulka Ilaahay, arrinkaas? Hadduuba qudhaanjada socodkeeda iyo shanqadheeda gooray ku soo gashay aadan garanayn, saasoo kale hadduu ii soo dusayo, sidee isaga ilaalinaa? Ducada akhrista uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ducadaasi waa in qof walbo ina ka mida uu xafidaa oo qaybaa oo mar walbo Ilaahay uu baryayo oo ku ducaysta. Oo maxay tahay ducadu? Allaahuma innaa nacuudu bika, Ilaah waxaanu kaa magan gelaynaa, min an nushrika bika shay-an, inaanu wax kula wadaajinno, naclamuhu, aanu ognahay, aanu ognahay, wanastakfiruka, dembi dhaaf baanu ku weydiisanaynaa, limaa laa naclamuhu, wixii aynan ogeyn. Waa kafaaradiisa oo qofka muslimka ay kaga kafaaro qaaday. Gabagabadiiyo guntii, Ilaahay wuxuu ku eedeeyey munaafiqiinta, niman tacabkood ba'ay oo camalka ay samaynayaan Ilaahay xaggii aan dhuganayn, aadamaha wax biday. Yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadkay istustusayaan waxay samaynayaan, in yar bay Ilaahay xusayaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaynu isu dardaaraynaa, naftaydana u sheegayaa, idinkana idin xusuusinaya, iyadoo aakhira zaman ay tahay oo camalfalashadeennu ay yar tahay oo cibaadadeennu kooban tahay oo waxa khayraadkeennu ka shaqaynaynaaba wax yar uu yahay oo wixii layna ka doonayey aan fari ka qodnayn, war intaa yare aynu samaynayno Alla dartii aynu u samayno, Ilaahay dartii aynu u samayno, oo bani aadam yaynan waxba kaga doonin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim watub calayna inaka anta atawaabu raxiim. Rabbana اغfir lana waliwaalidina وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم جازهم بالإحسان إحسانا وبالإساءة عفوا وسماحا. اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى. اللهم أنت العزيز أعزنا، وأنت الكريم أكرم بنا، وأنت اللطيف ألطف بنا، وأنت الستير استر عيوبنا إلى أن نلقاك. وارحمنا يا ذا الجلال والإكرام إذا سرنا إلى ما صار إليه إخواننا في اللحود والمقابر.
آمين.
واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم.
آمين.
اللهم ارزقنا اتباع النبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا.
آمين.
اللهم أمتنا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم أسقنا من حوضه. اللهم أدخلنا في شفاعته. اللهم أدخلنا الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
آمين.
وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارزقنا لذة النظر إلى وجهك الكريم يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
يا قريب يا سميع يا مجيب الدعوات يا عالم القلوب يا ذا الجلال والإكرام وما في الصدور.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا عالم الغيب والشهادة، ويا عالم الغيب والشهادة، أنت عليم بما في الصدور يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم أصلح سريرتنا وأصلح ظاهرنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم.
آمين.
وارزقنا الإخلاص والمتابعة.
آمين.
اللهم أنت المحسن نسألك بحسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة وميتة السوء وموت الفجأة يا ذا الجلال والإكرام.
آمين. آمين.
اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صدقا من قلوبنا.
آمين.
صدقا من قلوبنا، صدقا من قلوبنا يا ذا الجلال والإكرام. وارزقنا الهداية والعفاف وارحمنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت شافي اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات وعاف مبتلانا يا ذا الجلال والإكرام. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم من كان من المسلمين مريضا فاشفه شفاء لا يغادر سقما.
آمين.
اللهم من كان من المسلمين ليس له ولد فأعطه أولادا صالحين.
آمين.
اللهم من كان من المسلمين يشكو من أهله وأولاده يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
أصلح له ولده وأولاده. اللهم من كان من المسلمين أثقله الدين فاقض عنه الدين.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
اللهم من كان من المسلمين خائفا فأمنه من فضلك.
آمين.
ومن كان من المسلمين في ضيق فوسع عليه.
آمين.
ومن كان من المسلمين في حظيرات اللاجئين.
آمين.
اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين.
آمين.
اللهم من كان من المسلمين مات مؤمنا ارحمه واغفر ذنبه.
آمين.
ويسر له لليسرى وثبته بالقول الثابت وارحمنا بعده إذا صرنا إلى ما صار إليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.